Ayaa gabadha muslimadda ahay, nin Ilaahay xaggiisa gooyo oo maaragtay marqaansan oo qayilayo oo aan salaad tukanaynin, miyaad sabaayad u qaadi? Ee waaba gaalkaas. Come on, sabaayaddu ma protein ba? Waa carbohydrate. Maxay tahay? Maxay tahay sabaayad? Bur xun weeyo oo carbohydrate saxarada ku dhajinaye. Ma halyeeyaad ismoodeen? Halyeeyadan haween sabaayad, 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 buq baq baq, dee xaarkiiba ku wada dhajiyey. Sabaayad maxay tahay? Waar sabaayad bay ku leeyihin. Sabaayad ma vitamin ba? Ma protein ba? Ma nafaqa? War midka kanu yaa yani maanta o dhan yani nabad baan ka hadlayaa, isaguna halkaa muxuu ka leeyahay? Stop hating. War waxaan ka saarnaa ukaadi, bal ukaadi. War waxaan qurunka aan ka saarnaa ukaadi. War yaa nacna? War yaahe naga bax. War yaa nacabna? Wanaag baan ka hadalnay iyo sharaf iyo ummadda muslimiinta inay heshiiyaani. Waar waxay wax kan cudurka qaba oo wada jireen waxay oodkaxa lagu daro, weligaaba oodkax ku soo dar. Waar walaal, waar dadka wanaag waa runtaa, wanaaggaa dhibaya. Waar hilib geel baa la qaadaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Annagu hilib geel baanu qaadnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna oo yaad geela u qadee? Bal fiir, wax ka fiir. Eega wallo, eega wallo. Saa markaan u toosay isbitaalka Burco yuu ahaa wixii ugu horreeyay aan arkay. Waxaa iigu horraysay markaan sii seexanayay ayaa Laascaanood oo dadkiisii Xamar laga dejinayo oo meydku saa u daadsan yahay oo meydku Burco daadsan yahay. War Ilaahay soo ma taqaanaan? War Ilaahay ka yaaba. War maxaad ka dheefteen muslimkan islaayay? Maxaad ka hesheen? War Ilaahay ka yaaba. War dhalinyaro, war damiirkiinni aaway? War caqligiinni aaway? War islaamnimadiinni aaway? War Ilaahay ka yaaba. Yaa waxaa laga yaabaa inantaa Isaaq ee caawa qiiro Jabaanka hayo ina Dhulbaanta inuu carruur ka dhali doono inay ma oga ayadu. Taa Dhulbahanta oo qaylanaysa iminkani nin Isaaqa inuu carruur ka dhali doono ma oga. Waar waxaan iminkay dhammaanayaan, waxaan run hamoodina iminkay dhammaanayaan. Waar dhowrka beri oo soo socda Muuse ciidamada wuu kaxaysanayaayoo shuruud la'aan buu ku kaxaysanayaayo, waa la heshiinayaayo. Dee Somaliland loo dhan yahay oo la wada leeyahay haddii la dhisan karana waa la dhisan oo waxba kuma jabna. Aniguba haddeertaan Somaliland dee Muuse inkastoo lay soo tarxiilay oo si xun la ii garaacay, dee iminkana maalin walba soo noqoo lay dhahaa, Dabcasarow magtaadii baan ku siinaynaayo, gabdhaha cascas oo qurux badan baan ku siinaynaayo, wax kastaa lay dhahayo, waar magtaadii baan ku siinaynaa, soo noqoyo u duceeyo dalka iyo dadkaba u ducee bay dhahaan duriyadda. Dee Isaaqa waanu cudad ma qabo, dadkaygii baa tihine. Si kastoo la ii dharbaaxo, la ii feero, la ii jir dilay, dee macno ma leh. Nin raga raggu waa khaldamaa, waxba ma walaalahay weeye. Isaaq waa walaalahay, dee waa dadkaygii, dee waxba maaragtay cudad uma qabo. Dee ayaguna reer Sheekh Isxaaq ayaguna cudaddaa iska saareen. Walaal, walaal, meeshaan Siyaad Barre iyo ma joogaan. Meeshaan qabiil Soomaaliyeed oo aad wada degtaan oo daris tihiin oo ehelkiina oo Dhulbaanta la yidhaahdo ayaad is haysaan. Dee walaal heshii, dee walaal isimada xurmeeya, dee go'aamadooda xurmeeya. Hadday dhaheen bal Muuse waxoogaa gadaal u bax, dee maxaa ku jaban Muuse? Bal xal kale sheeg adu Muuse wakaas, bal xal kale sheeg Muuse wakaas. Anugu haddii la dhaho Muuse 50 kilomitir buu ciidamadii dib u bixiyey, dee waa ku qanci lahaa. Dee waa nila ninku waa nabadoon, dee waa nin nabad doonaya. Dee kuwa kalena waan qancin karaa. Waar bal jooga waa dhihi karaa idinkuna. Waa bal nin walaba gurigii hooyada aad. Waar nabaddaas un baan ku caana maalnaaye xabadda hala joojiyo. Waar Ilaahay ka yaaba. Waxaa weeyaan waar waxaad qoomuluud kastoo aad tahay waxaa rabta wax hayso annagu. Okaadi, okaadi, kana aan ka saaray meesha. Okaadi, waar ka bax meesha.
Bax meesha. Waa waxay haydka uu sheegaya aadka Caligeedi leeyahay. Waar nabad baan ka hadlaynaa. Waaryaahe, waaryaahe, Geedi reer Koonfur baa la baxee, nacaybka Koonfur buu yaallaaye. Orodoo nagala tag nacaybka, annagu cid ma nabcin. Waar naga tag. Waar maalintii koowaad baan idhi Muuse Laascaanood gudaheeda ka dagaalamay, wuu ku dagaalamay. Waar waa lagu jabay. Waar bariga Laascaanood habeenkii labaad baan idhi, waar Muusow, meeshan waa lagu jabayaa, ka bax. Waar waa iga diid adanna oo dee gogol aan isugu nimaanno, marka aan wada hadalno ceeb maaha. Ama si qabiil aan isugu nimaanno ama si dowladeed iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii jamhuuriyadduba waa joogaane. Dee hadal waa la wada hadlaa, ceeb maaha, ceeb maaha walaal. Laakiin walaal, walaal, dee dilkan waa ceeb walaalayaal. Meeye raggii Soomaaliyeed ee caqliga lahaa Isaaq? Meeye kuwii Dhulbaante? Meeye? War Ilaahay ka yaaba. Anigu waxaan idin leeyahay, waar wada hadalka iyo walaalnimada iyo wada xaajoodka iyo nabadda jaanis ha la siiyo. War wax raggaan isu qalab qaadanaya, war wax raggaan dabagaabka isu xiranaya, war wax raggaan isku akhri seegaya, war waa maxay dhaawaca meel walba daadsan? War waxa meydka kani? Waar maad ubadka iyo masaakiinta? Waa maxay yani qaxa kan? Waa maxay? War Ilaahay ka yaaba. Muuse Gumcadle wuu yimid, yuu ii soo qoray. Muuse Gumcadle waa yimid. Waa Mikaayil, walaalayaal, Mikaayil. Nabad, nabad, nabad ku baaqa dadka muslimiinta, nabad hala dhex dhigo. Annagu u kala helin mayna qabiilka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u kala helin mayna annagu. Ummadda Soomaaliya fiiri, kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay waa u soo noqonaynaa. Yaa gardaran? Hadda anugu hebel baa gardaran ma dhahayo. Waay kulligiin ma maaragtay waxaad u qaadanaysaa nin reer hebel aynaan ahay. Ma dhahayo hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran. Waa ka daalay, saan u lahaa baan ka daalay. Ee waxaan leeyahay, war bal gardarrada iyo kale waa isaga imaan doonaayo, mag baan kala qaadan doonaayo, xaal baan ismarin doonaayo, gabdhahan yacni isa siin doonaayo, waan heshiin doonaaye. War bal horta yani bal jaanis nabadda aan siino. Ilaahay ka boqo, runta sheeg. Dee ninkii gardaran baa gardaran, ninkii gardaran yaa gardaran. Waar ninkii gardaran baa gardaran, waadna ogtihiin kulligiin. Ya kulligiin waad ogtihiin ninka gardaran. Nabad, peace, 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 peace for all of you, peace for the world, peace for you, for me, peace for all, for Somalia. It's over. The time of killing is over. The time of displacement is over. It is time for peace and love and brotherhood and unity and kindness. Yes. The time of war is over. Stop the war, all Muslims, all Somalis. Why are you killing one another? You fighting 40 years. 40 years. Between you. Nobody will come to stop the war. You, it's you who can stop the war. With the help of Allah subhanahu wa ta'ala. Stop fighting. Stop fighting. Stop killing your own Muslim brother. Your own blood and flesh. Your own people of Somalia. It is shame on you, O Somalis. Why are you killing? How many Muslims died last 4 days? More than 500 people. Haddaan calaf isku leenahay isma seegayno walaal, isma seegayno. Yaaba heli karaa gabar Soomaaliyeed oo kusoo walaal i guurso? Inkastoo oday aan iska ahay, yaa haddana gabar Soomaaliyeed oo daacad ah maba diidayn baan. Maxaan u diiday? Hadday tahay gabdhihii duriyada Sheekh Saxaaq ee ilka castahaa, hadday tahay kuwii Dhul Bahante qalinjooyinka ahaa iyaguna, ama Werwer iyo Ballecad iyo dhulkii asaga Laascaanood iyo Haamburca iyo Hargeysa iyo waar dee gabdhahaas waa qurux, gabdhaha reer Waqooyi waa qurux. Waar dee maxaad isu laynaysaan? Hawa gabdhihii quruxda badnaa dee ragga kala celiya, ragga kala celiya, ragga kala qabta.
Ummadda kale celiya, walaaleeya. Waan ka tegayaa, gaari baan cayrsanayaa. Anugu Muslim baan ahay, halkaa igu dhegan. I am a Muslim. Qabiilkaygu waa Islaam, diintaydu waa Islaam, tolkay waa Muslimiin. Wax kaloo anigu aan aaminsanahay ma ay jirto. Ma maqlaysaan? Muslimiintana Ilaahay wuxuu faray nabad inaan dhex dhigo. Haddaan awood la lahayayne, dee ninkii gardaran baan la dagaalami lahaa oo nabadda diida. Ninkii nabadda diida yay diintu qabtaa inaan la dagaalamo. Faqaatilu alatii tabqii, midda gardaran oo xadgudbaysa la dagaalamaa Ilaahay yidhi. Dee idinkaa isagu wixii gardaran, wixii nabadda diida, u malayn maayo qof nabadda diidaya inuu jiro. Waar yaa diiday nabaddii? Waar nabad baan ku dhawaaqay, yaa diiday? Ar ninkii nabadda diida hala isugu tago. Ninkii nabadda diida oo wanaagga diida oo garta diida oo gar qaadan waaye, waar hala isugu tago. Dee kulligeen garta waynu leenahay, anaa saxsan iyo anaa saxsan. Dee waaya inta ban aan kala ogaanayna cidda saxsan iyo cidda khaldan. Bal xabadda shuruud la'aan aan joojinno maanta, walaal. War walaal, waa caqli darro wallahi inaan ciidamada kala qaadi weyno. Waar Muusow, nin raga noqo, ciidamada dib u saarniyow. Waar Dhulbahanta, idinkuna ciidamadiina ceshada. Waar dib u saar Muuse. Waar idinkuna joojiya yani xabadda. Reer Caabudwaaq iska cafi. Waar reer Caabudwaaq waa u duceeyey. Maxay aniga reer Caabudwaaq masaakiintaas ii dhibeen? Reer Caabudwaaq dadkaygii wey, maxay aniga ii dhibeen? Reer Caabudwaaq dad masaakiina wey. Waar muslimiin baa tihiina, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waar aniga intaa iga talo. Allaahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Ilaah waa gaarsiiyey. Ilaahayow dadka muslimiinta anugu nabad baan ugu baaqay. Ilaahayow dadka muslimiinta nabad dhex dhig. Ilaahu gaalada isku diraysa oo af Talyaaniga iyo af Ingiriiska ku hadlaya Ilaahayow ka qabo. Habar hadasha iyo oday hadlaya annaga nama matelaan. Inteenna waxgaradka oo muslimiinta ah aan dhawaaqno oo nabad ku baaqno oo yaa muslimiin dagaalka joojiya naano ayaa. War markhaati ma ka tihiin? Dhulbaante waa u duceeyey, Isaaqna waa u duceeyey, Soomaalina waa u duceeyey, kulligiin waa idin duceeyey. Khayr Allah idin siiyo, caqliga Allah idinku soo ceshiya, iimaanka iyo nuurka iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo deris wanaagga iyo isqadarinta iyo isxurmaynta. Xilli xoog laysu sheegto waa dhammaaday. Adduunyadii isbeddel baa ka dhacay. Gabar baa soo halow. Walaal.
See tahay?
Walaal Saamiya, soo dhowow. Calanka kuu saaran ma kii Puntland baa mise waa kii Dhulbaante?
Puntland.
Haa walaal, kii Dhulbaantaan boode. Soo dhowow.
Markaa taqaanid miyaa?
Walaal, Soomaali maxaad Dagaalka joojiya ku dhan ragga Soomaaliyeed.
Madaba. Haa, dagaalka ha jooj. May, dagaalku waa soconaya, see loo joojiyaa?
Walaal, gabar baa tahaye, hooya hooyaa tahaye, walaalkaa iyo walaashaa inay dhintaan midna ma jeclide. Dadku waa wada muslimiin, waana ehel, waana darise. Gabar Soomaaliyeed baa tahaye, nabad ku baaqo oo waxaad tidhahdaa: Ilaahayow iimaanka ragga Soomaaliyeed kusoo celiyo, nabad ummadda sii.
Walaal, waxa waaye dadka dalka waa la xoreynayaa, dabacayuun waa la safaynayaa.
Maya, horta cayda jooj.
Wadanka Dhulbaanta Ilaahay waa
Horta walaalkaas fiiraad, anoo ku xurmaynaya Gabar in adeertayoo calankii Majeerteen wadata oo Puntland wadata, anoo ku xurmaynaya dadka halkaan in dhegaysanaya Soomaali, dadku waa ehel.
Ee walaal.
Horta hore dagaalka horta waa dhammaanaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Adigu gabar Soomaaliyeed baa tahay, nin aad ku guursan doona Isaaq iyo Daarood iyo nin maaragtay ma og, dadkuna waa wada dhasheen. Hadda Deni xaaskiisu waa gabar Isaaq. Isaaq bay carruurta u dhashay. Walaa dadku waa isdhaleen. Waxaa been been yar u akhrin shirkadaha Deni Hargeysa iyo Burcay yeelaan iyo banki. Marka nimankan waa wada shaqaystaan, waa ganacsato ee shacabka miskiinka ah yaa la isku laynin, yaa la isku laynin. Farole xaaskiisii uu wiilkeedu dilay Isaaq bay haye. Danina waa ka qabaan saan maalin wey, laakiin kambaniyada Deni Hargeysa iyo Burcay yeelaan ku yaal. Marka Muuse Bixi xagga mushaar ku leeyahay isaguna waa nimankan saaxiiba weyn iyo ee dadka shacabka miskiinka ayaan laynin. Dadka masaakiinta Isaaq iyo Dhulbaantaan la isku dhamaynayo war laakiin celiyana lena waa yar baa noqday adeer. Waa khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Anuna baa ku baaqay qof la caayana raalli kamay Deni ma qabin. Farol waa kii qabay, Farol waa miya asna sheeko jartan iyo Isaaq waa isdhaleen, anaa meelan akhrinay. Dadkan waa isdhaleen, waa isdhaleen, waxba iyo meel waa waayahay. Ummadda Soomaaliyeed kulligii waa fiican tihiin, jirta waa fiican yihiin, Isaaq waa fiican yihiin, kulligii waa fiican tihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa caqliga iyo iimaanka iyo islaamnimada Allah soo cesho. Anuu baan Musow, erayadii ay ku hadashay walaashay ilaa edna way tiri magaalada Lascaanood lagu khalad bay ahayd, magaalo kalaan dhisayna, eraygaasay tiri magaalo kalaan dhisayna tan aakhira wado khalad bay, waana caqli dumar, caqli dumar weeye oo wuxuu daaraya, laakiin waa caqli haween. Ha qaadan fikraddaas Musow, fikraddaas ha qaadan Musow.
Lascaanood waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa ehelkaagii. Muuse waa gubi raggana ceelka ku jira caaw. Waxaan soo caaw shalay, waxaan soo iminkana 6 saac ilaa 8 saac oo kale. 100 wiil oo kale waa dhimanaysaa 8 saac ka bacdi haddaan Muuse caqli keenin iyo fikrad fiican. 100 wiil oo kale waa dhimanaysaa, ma shaqsanay dhulna loo kala qabsanayo waa banaan cidlaa, waa lagu dagaalamay weerama fi magaalada ku dhacdo guryaha dumiso. Khayr baan rajaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaa muslimiinta sanada celiyo. Subxaana Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta. Waayo walaalayaal, nabad. Haye, Soomaali oo dhan jeclaa.
Haa. Labada dhinac Ilaahay kala badbaadiyo. Dadku waa walaalo, waa isdhaleen, waa wiil iyo abtigiis.
Haye.
Laakiin masiirka ummadda Soomaaliyeed Dhulbahante inaan mid noqoto waa jecelnahay annaga.
Walaal fiiri, ummadda Soomaali weyn iyo Isaaq laftigooduba qof walba wuxuu og yahay Laascaanood in madaafiic lagu garaaco inay khalad tahay. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waa khalad. Caqliga, diinta, curfiga, wixii qaxaya, hooyooyinka la qaxina waa khalad, waa khalad. Ninkii dadkan sasaban kara oo siyaasad ku sasaban kara, ama Deni ama Muuse Biixi, isagay u taallaa. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ninkii isimada iyo waxgaradka dhigta innagaa isku dan isku darsanno, isagaa laga rabaa gogol inuu dadka u dhigo. Laakiin khasab igu raaca, khasab igu yeela, sandulle igu yeela, ma dhacayso.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa qabiil, qabiiladuna inay isdagaalamaan waa lasii kala fogaanaya. Mar kastoo dhiiggu uu daato waa lasii kala fogaanaya. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Laascaanood iyo Dhulbaantee khasab iyo xabad kuma keeni kartid. Denina waxaan leeyahay kuma keeni kartid. Dhulbaantana waxaan leeyahay dantiinna garta oo dagaal dan idinma ee aayihiinna ka tashada.
Aad iyo aad.
Aayihiinna 100 weji iska daaya. Dhulbaantow, aayihiinna ka tashada. Maalina Hargeysaha ka qadaynina, maalina Garawe. Weji uma Soomaali weyn baa idin daawanaysee. Waar caqli ula imaada Soomaali. Dhulbahantow, hal weji, hal qibla u tukada. Taasna waan leeyahay. Adigu marka maxaad
Haa. Dadka shacabka oo la xasuuqaya maxaa leedahay, sheikh? Shacabka la xasuuqayo oo Dhulbaante waa lagu soo duulay. Dowlad bay isku sheegaysaa Somaliland, shacabkiina waa xasuuqaysaa. Waxaa soo khalad baa.
Horta ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Meeshaas hadda joogtid adigu waa Somaliland.
Sax.
Ereyga Soomaaliya waa dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii Sooma meesha caawa joogtid waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Kismaayana waa Somaliland, Hargeysana waa Somaliland. Waar Muusow, caqli ma aha dadka kan baan khasbaya. Waar qabyaaladii cirka isku shareerta, war waa la kala fogaaday, war meyd baa daadsan, war dhaawac baa yaalla, war xiidmihii baa meel walba duulaya, war guryihii dume, war la gablan, war la baaba, war meydka hala kala gurto oo ragga hala kala qaado. Bal horta nabadda waa u imaanaynaa yaa wixii jamhuuriyade. Waar meydka hala kala qaado.
Aad iyo aad.
Maxaad ku gabagabaynaysaa? Muuse Biixi iyo kulli waa walaalaha ee la hadalo, isdaayadhe.
Maya, dagaalka ha la qaboojiyo, cagta ha loo dhigo, ha la kala qaadaniyo, nabad ha lagu soo dabaalo. Wax nabad ka fiican ma jirto.
Khasabkana ha la daayo iyo isxooga sheega.
Khasabkana ha la daayo, dadkana ha loo daayo ra'yigooda iyo masiirkooda ha ka shaqaysteen.
Waa fikrad fiican.
Dadka meesha Ilaahay iyagu ku beero iyagana iskale.
Oy,
No khasab, wax khasab la dhaho ma leh.
Waa runtaa.
Haa.
Sax, fikrad fiican, sax.
Aad iyo aad.
Waad fikrad fiican, gabar fiicanoo Waxaad tahay.
Baraaruji Sheekh. Dabcasa dadka baraaruji.
Adeer, waxaad tahay majarteenkii xalaashaha baad tahay, qalanjooyinkii baad tahay, sharafta badnaa. Saamiyoy, adduunya aakhiraba saami khayr qaba Allah ku siiyo, saami khayr qaba Allah ku siiyo, wax khayr qaba, mustaqbal fiican Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin sheekh.
Wax kaa farxiya Allah ku siiyo. Gabar fiican baa tahay.
Aamiin.
Gabdhaha Soomaaliyeedna ha kugu daydeen, gabdhaha Isaaq ha kugu daydeen, gabdhaha Dhulbaanta, gabdhaha Soomaaliya ha kugu daydeen.
Aamiin.
Gabadhaasoo kale rabnaa annagu nabadda ka shaqaynaysa, gabadhaasoo kale la guursada, gabadhaasoo kale maaragtay haddii la kudmaayo reer dhaqi karta.
Adkaad.
Guulayso adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad.
Salaam calaykum.
Haya adeer, haya adeer. Calaykum salaam.
Saasaa la rabaa gabdhahaas oo qaadan oo aad moodid inay isbiirta ka dhargeen ba halkan soo fadhiisanaya gagagaga ku haya. Naa xishooda, xishooda, ku dayda naa gabdhaha Majeerteen, ku dayda, ku dayda gabdhaha Majeerteen, xishooda hayahow, ku dayda gabdhaha Majeerteen oo sharafta badan oo nabadda ku baaqaya oo walaalnimada ku baaqaya oo islaamnimada ku baaqaya. Subxaana Allah, waa kuwaas gabdhihii Majeerteen nabadda ku baaqay. Cidnana waa hooyo Soomaaliyeed, xaqa Allah waafajiya, ayadana waa u ducayn. Khayr baan idin rajaynaya. Miskiinka alle oo carro gaalo oo roob ka da'ayo raba inuu gaari kaxeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: maa min yowmin ilaa waladii bacdahu sharu minhu. Maalin ma timaado ilaa ta ka dambaysaa ka shar badan. Waa Anas saxaabi baa saas yidhi: samictu dalika min nabiyikum, nabigiini baan ka maqlay alayhi salatu wasalaam. Maantay miskiinka Allah idinla hadlayo, idin baryo, nabad idinka barye, berrita halaag baa dhacaya. Dhaawaca aad meelaad geysaan weydeen, baabuurtu waa qaadi waayeysaa midka berrita dhacaya. Waxaan idinka baryaya soomaa, war meydkan aad sii wadaan joojiye. War Muusow daawo uma haysid, waar Isaaqow daawo ma uma haysaan dhaawaca kan, waar wiilashaana hooyo, waar Dhulbahantaw idinkuna sidoo kale, waar waad sii kala fogaanaysaanee caqliga ka shaqaysiiye oo isdaaye oo ciidamada hala kala qaado. Muusow ciidamada qaad, waar adaa, war kala roonaada, waar Muusow kala roonaada oo ciidamada ansaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ilaahayow muslimiinta kala qabooji, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahayow quluubtooda isu keen, Ilaahu abshir dhex dhig, Ilaahayow nabad dhex dhig, Ilaahu walaala isjecel ka dhig, Ilaahayow quluubtooda isu keen, Ilaahu quluubtooda isu keen, Ilaahu walaala isjecel ka dhig, Ilaahu ceebtooda kala astur, Ilaahu qalbigooda isu keen, Ilaahayow dhiiggooda kala qabooji. Ilaahayow yaa Allah, allahuma aslix bayna almuslimiin, allahuma aslix baynahum, اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح بين المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح ذات بينهم. إله nabad dhex dhig, Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu bogooda burcad isu mari, Ilaahu ceebtooda kala qari. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوبهم. الله.